Munaasibadan xuska maalinta aasaaska bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamka ee 8 May oo ku beegneyd maanta, laguna qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha caafimaadka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kaleba. Sidoo kalena halkaa shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiiyey 100 arday oo dhammaysatay xirfadaha kombuyuutarka iyo caafimaadka ayaa waxaa ugu horrayn faahfaahin kooban ka bixisay Marwo Caashe Maxamuud Jaamac oo ka tirsan shaqaalaha Bisha Cas ee Ceerigaabo.
Maanta waynu isugu nimi xafladan lagu maamuusayo ururka Bisha Cas oo ah maalintii la aasaasay Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas oo ah 8-da May, maalin walbana loo dabaaldego, caalamka oo dhan looga dabaaldegayo. Dhammaan waynu salaamayaa, xafladana way noo furan tahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo Maxamed Axmed Jaamac Kable iyo Qabar Maxamed Saalax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakhtiga oo gaaban dartiis hal qodob baa hadalka ku soo ururinaya. Waxaan ku soo ururinaya aqoonta laad barateen, waxaad u barateen dee dalkiina inaad uga faa'iidaysaan. Aqoonta iyo nabadgelyaduna waa isku xidhan yihiin. Maydin baran qori, waxaad barateen qali, waxaad barateen caafimaad, intuna qoriga waa la coday. Waxaan idinku wacyigelinayaa inaad amniga magaaladeenna iyo dalka labadaba xoogga saartaan sidaad ugu tabliiqayn lahaydeen oo aad naftiinna iyo nafaha kaleba inaan aqoon iyo nabadeed wada noolyihiin. Nabadgelyo daro iyo aqoon isma anfacaan, nabadgelyo daro qorigu ma anfaca.
Waxa weeye horta maanta waxaa farxadii iyada oo lagu qabanayo qalinjibin ardayeed, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay maanta hablaha halkan ka qalinjibinaya aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin. Aadna waan ugu faraxsanahay hablo intaa la eg inaan ku arko oo qalin jebinaya oo waxbartay oo raba inay naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u halgamaan. Haddaba inamadu ha ii dambeeyeen, inamaha cadhoonina idinma nabciye, laakiin xagga gabdhahaan u badnaayeen. Waxa weeye gabdhaha mid baan dardaaran ku siinayaa: waxa aad barateen guriga hala jiifinina, waxaad ku barateen ee laydinku soo tabcay ee hooyooyinkiin iyo aabbayaashoodba u tabceen ee idinku aad u tacabteen ee u soo jeedeen ee macallimiintiinu u dadaalaysay inaad anfacdaan naftiina iyo dalkaba. Waxaan idinka codsanayaa inaydin mutadawacnimo ku shaqaysaan haddaad shaqo weydaan, waayo maasha Allah aad baad u badantiin oo kolba intiina oo dhan loo lama qaadi karo shaqo, laakiin inaydaan odhanin dee ma shaqoba ma jirtay xaggaan istaaga. Waxa weeye inaad ismuujisaan, inaad soo baxdaan, inaad shaqooyinka doonataan, meeshii shaqo taagan tahay, meeshii mutadawacnimo ah. Tartan baa inamadayna ka dhexeeya haddaynu haweenka nahay, raggayna ka celiya.
Caaqil Maxamuud Dirir Hawl oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii munaasibadan ka soo qayb galay ayaa isagoo in badan ku dheeraaday muhiimadda hay-addan Bisha Cas ee Ceerigaabo u leedahay bulshada iyo waxqabadkeedaba, sidoo kalena dhallinyaradan dhammaysatay barashada caafimaadka iyo kombiyuutarkaba talooyin wax ku ool u soo jeediyey. Wuxuu yidhi:
Wakhtigan aynu maanta joogno wuxuu ii yahay maalin wanaagsan oo aan la kulmay intanoo ka qalin jabisay tacliin dhammaystiran oo laba meelood laba maadood ka kooban oo 100 dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jirta anoo la kulmaa. Waxay ii tahay maalin weyn oo wanaagsan oo aan isoo marin ina kaga sii dhowaataan oo lagaga faa'iidaysto waxbarasho iyo shaqo iyo nabadgelyo. Haddaan qofku intaan la iman, waxa la baray waa khasaare. Khasaarena wax laydinma barin, idinna uma soo dadaalin. Waxaa sidii ay Qamar Taleex idiin sheegtay, rag iyo dumarba wax laydinka baahan yahay dadaal wanaagsan oo nabadgelyada iyo shaqada iyo waxbarashada ku saabsan.
Kusimaha maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaase oo isaguna munaasibadan ka hadlaya isagoo hay-addan Bisha Cas ee Ceerigaabo ku ammaanay waxqabadka iyo taageerada bulshada iyo dhinacyada caafimaadka degdega ah, aqoonta qaybaheeda kala duwan iyo weliba wax ka qabashada masiibooyinka mararka ay dhacaan. Waxaa hadalladiisii kale ka mid ahaa.
Maanta waxaa ii farxada haddii
Kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galay ardayda tan maanta halka fadhida ee sharaftooda iyo karaamadooda muuqato, lagu soo tabcay, madaxda bisha cas ku soo tacabtay, mucallimiinteeda ku soo tabcay, waalidiintooda ku soo tabceen, Ilaahay la qabtay oo aanu ku khasaaray tacabkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay kor ha idiin qaado. Waxbarashadu waa shay qaali ah, waa shay aan marna soo afxidhmin, waa shay aan laga caajisi karin, waa shay dee malakumood oo ku hela iyo wakti oo dee ku jiifiyo mooyaane, mar walba iyadu waa taagan tahay. Waxaan leeyahay ha ka daalina waxbarashada oo maanta inta haysuranina. Mar haddii maanta aad qalin jabiseen oo arrinkanna aad maanta barateen aad ka qalin jabiseen, waxba idiinma dhinno, dee meel sanaa gaadheen, haysuranina, ma dhowidin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa wax kasta oo aad qabataan, haddii aydaan nabadu helin, wax kastoo aad barataan iyo wax kastoo aad heshaan iyo wax kastoo aad wanaag soo fashaan iyo wax kastoo aad daaro waaweyn dhisataan, haddaydaan u helin nabadgeliyo, waxba kama jiraan. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta waxaad tidhaahaa, waxaad tihiin ummaddii, waa dadkii jiilkii soo korayay baad tihiin, waxaad tihiin madaxdii berri baad tihiin, cidda berito qabanaysa xilalka meel kastaba meesha Ilaahay baa uu geeyo baad tihiin. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad nabadana adkaysaan, ka shaqaysaan, wanaagga ka shaqaysaan, xumahana iska riixdaan.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ugu dambayntiina munaasabaddan hadal kooban ka soo jeediyey ayaa wuxuu yidhi:
Dhallinyarada qalin jebisay maanta waa ubax, ubaxaa tihiin maanta, berintana waxaa tihiin hogaankii dalka hogaamin lahaa. Dagaal anigu waaba ku jiraa odhanaya in nin gidaar fadhiya iyo nin wax bartay aan isku mid noqon, oo nin oday wado oo dabada ka riixayo leeya wiilkay halka igu dara inaan waxba helin. Dagaalkaa ku jiro waa maanta la alkaasa. Waxa weeye wax barta waa wax fiican, shahaadooyinka halka ka soo baxaana inay wanaagsan yihiin. Kuwa shaqada hadda helay waxay u badan yihiin bishaas. Shaqada hadda kuwa helay laga qaadaya sida imtixaanka waxay u badan yihiin bishaas. Waxaa koosgareeyay waxbarashada. Qof kale wuxuu barto waa helaya. Dagaal baasada maayo, qof gidaar fadhiyana lala sii maayo. Taa ballan baan ku qaadnay, dagaal aan ku jiro wey. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa waxbarta. Qof gidaar fadhiyana inaanu agtiina iman. Ballan baanu qaaday intaan joogna halkaa intaan aan.
Intaasi kadibna kusimaha badhasaabku wuxuu shahaadooyin sharafeedkoodii halkaa ku guddoonsiiyey ardayda bisha cas ee Ceerigaabo ku dhammaysatay barashada xirfadaha kombiyuutarka iyo caafimaadkaba. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.